Waxaan bogaadinayaa shirkan nabadeed oo lagu xallinayo mushkiladaha Soomaaliya ka jira qaybo ka mid ah iyo arrinta deegaanka ee Gaalkacyo ee ka jidha. Waa idin bogaadinayaa, waa maslaxad Soomaaliyeed, waa maslaxad muxuu ahaa inta hadda wax ka dhaxeeyaan noloshooda ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guul ku soo dhammeeyo. Qolada kale waa la hadalnay, nabad bay sheegeen, inay diyaar u yihiin bay sheegeen. Insha Allah talada hadalkan lagu gaarayo oo maanta hadalkan loo fadhiyana inaan idhaahdo oo kelmad ka idhaahdo oo nabad ka qaado oo golayaashii aniga wasiirku aan kaga warbixinno oo wasiirkana markhaanti aan u noqdo. Anigana haddee maadaama arrimihii gudaha aan joogo arrinay qabato weeye. Marka talada halkaan aa ka soo saadhaan waa talo aanu qayb ka noqonayno oo wixii nagaga aadan, ama cod ha noqoto ama calaf kale ha noqotee, shirkaa nabadda aan kaga qaybgelayno. Anigu intaasaan idinku imid inaan imaadana munaasabaddan qiimaha badan, waxa sharaf gooniyayay tahay.
Maanta marka ujeedka kulanku saasuu ahaa, waxaan anagoo dhanba diyaar baanahay inaan soconno, baxno, nabadda tagno, meesha ay ka socotaa la dhex istaago, la kala qaado. Dadku akhyaar bay leeyihiin, ehel baana leeyahay. Dagaalku hadda meesha ka socdo, dadka meeshaas waa dad oo wadaag ahaa, ehel iyo arxan leeyahay, abtiya adeer ba isku yahay, dad dhinacna lagu kala bixi kara maaha meeshaas. Marka waxaan u baahannahay nabadna inaan ku baaqno oo walaalaheen, ehelkeennii aan nabad ugu baaqno, nabad in diyaar meesha ay u tahay aan ku dhawaaqno, in dad culus oo ilculusa oo akhyaara oo nabadoono leh oo mas-uuliyiin halkan ay ka baxayaan aan ugu baaqno inay u diyaar garoobaan wax lagu dheefayo. 2 sano ku dhawaad baa dagaalkaasi socdaa. 2020 iyo wuxuu ahaa 3dii bishii Oktoobar, 2 sano, sanadkii labaad baa hadda bilowday. Wax natiijaa oo laga gaarana cid sheegi kartaana ma jirto. Meeshii uu ka bilowday uu taagan yahay, meel looga socday iyo meel keliya waxaan weynay dad akhyaara, dad walaalaheena, wiilada, dhalinyaraha, haweena ayaa la waayay. Wax natiijaha inaysan dhalinayn muranku inay joogto. Marka waxaan u baaqaya odayaasha, bishii hore, sanadkii horena markaan tagay waan ogaa, xabadda hala joojiyo, ciidankan hala kala qaado ayuu ahaa arrintaan la tagnay. Xoogaa culays baa ka yimid arrintaas. Haddaan ku dhawaaqaynaa, ku baaqaynaa in xabaddana la joojiyo, ciidankana la kala qaado iyo hubka, kadibna waxaa la isku hayo laga fadhiisto. Xikmaddii caqligu saasuu ku jira.
Kulankan waxaa ka hadlay wasiirka. Ujeeddada loo dhigay wuxuu ahaa kulan nabadeed wey. Nabadda markii laga hadlahayana waa wax wanaagsan. Dadka halkan fadhiyana iyo dadka dagaalamayo oo gobolka Mudug ku dagaalamayana waa dad ehela, waa dad muslim. Haddana iyadoo muslim la yahay baa haddana dhiiggii muslimka la xalaalaystay oo la isdilaya. Waxyaabaha Soomaaliya dhibaato badan ku haya ay ka mid tahay dhiigga muslimka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay qof muslima oo gardaro lagu dilo ayaa dad adduunkan iyo waxa ku dhex jiro ka khayro badan. Qofka islaamka oo kalimatu laa ilaha illallah Maxamad rasuulullah dhahaya xaqdaro in lagu dilo, in laba dad oo ehela oo xidid iyo xigaala ah oo deris ah oo wiil iyo abtigiis ah oo ay isdilaan oo intaan oo khiyaara dal iyo dibad iyo gabdho aan ku fiirsanay, arrintaas waxaan is leeyahay waa arrin u baahan in wax laga qabto. Geesinimayna u baahan tahay, isjaacnimo. Haddii muslimku dagaalaan waa in la kala celiyaa.
Hadda wixii la qaban lahaa waa la soo jeciyey, waa la qabtay.
Ayidaad bay naga qabtaa. Meeshaan naga lagu shiray gabdhaha yaga sharafta leh, dhallinyarada, saraakiisha, odayaasha dhaqanka iyo wasiirkii oo noogu madax ahaa oo arrinta shalabkeeda ku dhaliyey. Warkaas oo akrin doono Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne, waxaan rajaynayaa inuu noogu dhan yahay maanta wixii aanu meeshan ka oran lahayn oo ka diri lahayn.
Baaqa maanta loo yimid Sacad isku soo bahaystay, waxgaradkoodii, xildhibaanadoodii, wasiiradoodii. Haddaan nahay gabdhaha guddiga Sacad, nabadeynta aad baan usoo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Colaad nin baa ku dhintay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Shareecada Islaamkuna ma ogola colaadda iyo dhibaatada. Dad isdhalay oo isku deegaana oo isku darisana waa nahay. Aad baan usoo dhaweynaynaa nabadda maantay aan ku baaqnay, waana ka qayb qaadanaynaa. Nabad baa naasna nuuga leh.
Shirkaani maanta waa shir nabadeed wey, insha Allah. Waa baaq nabadeed. Wuxuu daba joogaa baaqyadii ka soo baxay gobolka Mudug oo calaada galbeedka Mudug ka socotay looga baaqay inaan annaguna halkaan aan ka adkayno, insha Allahu tacaala, oo mas-uuliyiintu saasay gogosha noogu dhigtay baaqa nabadeed iyo shir nabadeed inaan halkan ka soo saarno. Diyaar inaan u nahay haddaan nahay bahweynta Sacad inaan nabad aan ku baaqno, insha Allahu tacaala, oo nabad diyaar loo yahay oo colaadaasi ay istaagto gobolka Mudug ka socotaa, oo halkaa mas-uuliyiintu ay tagaan, waxgaradku ay tagaan, cuqaashu halkaa ay tagaan, sabab kasta iyo qaab kastoo dagaalkaasi u socdana fadhi looga wada hadlo.
Waxaan aada iyo aada u taageeraynaa baaqa nabadda ah oo la soo jeediyey. Weligayo nabad baan ka shaqaynaynay, weligayo waxaan ku taageeraynaa midnimada, weligayo waxaan soo dhawaynaynay nabadgelyada. Haddana maadaama halkaan maanta gogashii la dhigay, Mudugna ay ka dhacday, waan taageersannahay. Qurbajoog haddaan nahay, aad iyo aadna waynu ku mahadcelinaynaa.
Barnaamijka nabadeed oo gobolka Mudug ka jira oo isugu yimaada maantay oo lagu baaqaya nabadii labada beelood ay maaragtay haddii ay ku baaqeen la xoojinayo, lagu baxayo, loo diyaargaroobayo, la ayidahayo. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu mahad celinayaa gobasha ay soo abaabuleen xildhibaanada iyo wasiirka iyo musharax Liibaan madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Waa ka tegay markii hore runtii ninkii gobasha soo abaabulay isagoo ahaa iyo xildhibaanada. Cafwan, intaa kadib, sida loo sheegay, maanta gobasha waxay tahay gobol nabdeed oo dibad iyo guda la isku wargelinayo meesha Sacad inay nabadda lagu baaqay ay xoojiso, adkayso, laga qayb qaato, lagu baxo. Marka sidoo kale waxaan rabnaa beesha Leelkase inay nabadda ayaguna adkeeyaan, baaqay soo saareen ka taxadaraan, xabadda aysan meesha ka dhicin. Sidoo kale labada maamul oo maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug ayagana waxaan rabaa inay arrintaas xoojiyaan oo sidii hore ay hadda ka hor uga qayb qaateen ay u xoojiyaan oo lagu soo gaaro nabadii, xabadda ba sidaysan u dhicin.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Baaq nabadeed oo ku aadan joojinta colaadda gobolka galbeedka Mudug. Muqdisho, 2da Janaayo 2025. Wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta, nabadoonada, haweenka iyo dhalinyarada beesha Sacad ayaa maantay shir ballaaran ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo uu goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Alxoosh. Shirkaas oo lagu falanqeeyey xaaladda colaadeed ee ka taagan galbeedka gobolka Mudug. Shirka ayaa si wadajir ah u taageeray baaqyada nabadeed ee ka imaanayay waxgaradka labada dhinac ee beelaha walaalaha ah, iyagoo Ay ugu baaqeen labada dhinacba in si degdeg ah loo soo afjaro colaadda, laguna xalliyo wadahadal waxyaabaha la isku hayo. Baaqani wuxuu si gaar ah u xoojinayaa qodobadii ay horey ugu heshiiyeen labada beelood sanadihii 2020, 2024, laguna qabtay gobolka Mudug. Qodobadaas oo saldhig u ah baaqan ayaa daba socda sidii loo heli lahaa xabad joojin shuruud la'aan ah iyo in dib loo soo nooleeyo heshiisyadii nabadeed ee horey loo gaaray. Shirkan ayaa muhiim u ah dib u soo celinta kalsoonida beelaha walaalaha ah iyo dhismaha nabad waarta. Waxgaradka shirka isugu yimid waxay ku taliyeen in la dardargeliyo dadaallada lagu xaqiijinayo nabadeynta gobolka, iyadoo loo marayo hannaan leh damaanad qaad iyo isla xisaabtan ku qotoma fulinta heshiisyadii hore, si looga hortago in colaado hor leh ay mar kale ka soo ifbaxaan gobolka. Intii uu socday shirka, waxgaradka iyo xildhibaanada ka soo qaybgalay ayaa ku tilmaamay colaadda ka taagan galbeedka gobolka Mudug mid dhaawac ku ah dagaalka khawaarijta lagula jiro ee ka socda deegaanada Galmudug iyo Puntland. Waxay uga digayaan in ficilada noocaas ay wiiqayaan dadaallada nabadeed iyo horumarka guud ee gobolka. Shirka ayaa ugu baaqaya in la joojiyo colaadaha kale ee ka aloosan deegaanada dalka guud ahaan. Sidoo kale, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, shirku wuxuu ugu baaqayaa in doorkooda ay ka qaataan uga aadan nabadeynta beelaha Soomaaliyeed si loo helo heshiisiin, dib u heshiisiin dhab ah. Ugu dambeyntii, shirkan ayaa ku booriyey beelaha Leelkase iyo Sacad inay mudnaanta koowaad siiyaan maslaxadda guud ee shacabka walaalaha ah ee midnimada, iyo in si wadajir ah loogu guntado xal u helidda colaadda aafaysay gobolka. Sidoo kale, shirku wuxuu xoojinayaa in beesha Sacad ee Muqdisho ay si degdeg ah ugu dirayso wafdi ballaaran oo ku wajahan gobolka Mudug, kuwaasoo qayb ka noqonaya nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo dhammaynta colaadda hadda socoto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.